بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر، هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد، وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، فصب عليهم ربك سوط عذاب، إن ربك لبالمرصاد. Waxaan ku jirnaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeenna suuraddan waxaa la dhahaa Suurat Alfajr. Waa suurad maki ah weeyaan. Waxay ka mid tahay suuradihii kusoo degay nabiga sala allahu caleyh wasalama markii uu nebigu joogay Maka uu joogay nabiga sala allahu alay wasalam. Darsigaani wuxuu noqon doonaa darsigii 14aad insha Allah haddii Ilaha idmo. Suuraddan aayadeed waxay ka kooban yihiin 30 aayadood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa fajarka iyo maalmaha 10ka ah ee bisha Carafo ugu horeeya, ee maalmaha ugu fadli badan ah maalmaha adduunka, sida nabigu uu sheegay sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuu kaloo Allah ku dhaaranayaa tirada isla eg ee siman iyo tirada isdheer labadaba. Habeenka markii uu fogaado ama uu maarata fududaado oo habeenku sii dhammaanayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan wuxuu kaga hadli doonaa qisas si kooban ummadihii hore, kadibna waxaa laga hadli doonaa Quraysh iyo habdhaqankoodii. Kadibna suuraddu waxay ku dhammaanaysaa aayaad waciid ah oo gaalada sida Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala u cadaabayo, iyo aayaad yacni naxariis ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo dadka mu'miniinta ah iyo meesha ay maaratana ay u hoyanayaan. Arrimahaas ayay suuraddu ka hadli doontaa. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca Alle ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista. Alraxiimi, Allaha naxariista gaarkaa naxariistaa. Waalfajri, Alle wuxuu ku dhaartay fajarku marka uu dilaaco waaga, waa beriga wey. Walayaalin buu ku dhaartay Alle habeeno cashrin oo 10 ah. Sida loo badan yahay habeenadaas waxaa laga wadaa waa maalmaha Carafo wey, bisha Carafo 10ka beri ugu horreeya Dilxija loo yaqaano. Washafci buu Alle ku dhaartay tirada isla eg, iyo walwatri tirada isdheer. Walleyli, Alle habeenkii buu ku dhaartay idaa markii yasri habeenku uu tago ama uu fududaado. Hal fii daalika, arrinkaasi miyuusan ahayn buu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, qasamun dhaar mid loogu dhaarto miyuusan ahayn, lidii xijirin mid caqli u saaxiiba arrin loogu dhaarto miyuusan ahayn? Waaba yahay wey. Alam tara, miyaadan ogeyn Nabi Maxamedow, miyaadan arkaynin kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbigaa bicaadin reer Caad, Irama, Iram sida uu ku sameeyey, Iramkii daatil cimaadi tiirarka u saaxiibka ahaa ama xoogga iyo awoodda u saaxiibka ahaa, allatii kuwaasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa iyagoo kale fil bilaadi dhulka aan lagu abuurin ama baldaanta iyo magaalooyinka aan lagu abuurin. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim.
Walfajri, Alle wuxuu ku dhaartay fajarkii ama waagi marka uu baryo. Walayaalin, habeenno ayuu Alle ku dhaartay, cashrin oo 10a. Washafci, tiro isleeg buu Alle ku dhaartay, iyo walwatri, tirada isdheer. Waleyli, habeenkii uu Alle ku dhaartay, idaa markii yasri uu fududaado. Hal fii daalika, arrinkaasi ma yahay, qasamun, dhaar mid loogu dhaarto miyuusan ahayn, lidii xijri, mid caqli u saaxiiba, arrin loogu dhaarto miyuusan ahayn? Waaba yahay. Alam tara, miyaadan arkayn, Nebi Maxamed, kayfa sida facala uu ku falay rabbuka Rabbigaa bicaadin, reer Caad sida uu ku falay. Irama, iramkii daatil cimaadi, tiirarka iyo cimaadka u saaxiibkaa ama xoogga iyo awoodda, waa reer Caadi. Allatii kuwaasoo lam yukhlaq aan la abuurin mithluhaa iyagoo kale fil bilaadi aan lagu abuurin, macnaha magaalooyinka ama baldaanta ama dhulka aan lagu abuurin wey. Wa Thamuuda, iyo Thamuudki, alladiina kuwaasoo jaabuu jarjaray asakhra, dhagaxa ama dhadhaabta, bilwaadi, waadiga ku jarjaray. Xoog iyo awood intay ka qabaan waadiyaasha intay fujiyaan dhagaxa ayay jarjarayeen, markaasay waxay ka sameeyeen dhismayaal qurux badan wey. Iyo wa Fircawna, Fircoonkii dil awtaadi, dhako macnaha dhakowyada u saaxiibka ahaa, hubka iyo ciidanka iyo awoodda iyo militariga u saaxiibka ahaa. Alladiina kuwaas kulligood daqow way qooqeen, way xadgudbeen, filbilaadi, dhulkii Ilaahay bay ku xadgudbeen, magaalooyinkii ayay ku xadgudbeen. Oo fa aktharuu way badiyeen, fiihaa dhulka dhexdiisa, alfasaada, fasaadkii ayay badiyeen iyo qooqii iyo kibirkii. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: wa Thamuuda, Thamuudki, reer Thamuud waa Nabiyullaahi Saalix qoomkiisii weeye, nimankii la odhan jiray. Wa Thamuuda, reer Thamuud, alladiina kuwaasoo jaabuu fujiyey ama jarjaray asakhra, dhadhaabta, bil waadi, waadiga dhexdiisa macnaha waxa weye ku jarjaray wey dhagaxaanta, yacni waxa weeyaan ka samayn jiray guryaha wey, Qur-aanka sida Ilaahay ku sheegay meelo kale. Iyo wa Fircawna, Fircoonkii dil awtaadi, dhakowyada u saaxiibka ahaa ama tigimada u saaxiibka ahaa iyo hubka iyo ciidanka. Alladiina kuwaas daqow way qooqeen, filbilaadi bay ku qooqeen, dhulkii Ilaahay magaalooyinkii bay ku qooqeen. Fa akharuu way badiyeen, fiihaa dhulka dhexdiisa, alfasaada, fasaadkii bay badiyeen, dhulkii fasaadiyeen. Fasabba wuu shubay marka calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa wuxuu ku shubay sawda cadaabin, cadaabka jeedalkiisii, cadaabka xanuunkiisii ayuu la dhacay. Sawda cadaabin, cadaabka jeedalkiisii ayuu Alle la dhacay oo ku shubay. Inna rabbaka Rabbigaana labilmirsaadi, waa Alle sursur u jooga. Mirsaadka waxaa laga wadaa waa Alle u dhabagashan dheh, Alle u diyaarsan, u dhabagashan, sursurjoog, macnaha sursur ujoog u ah, yacni gaalada ha u dhabagashan weeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu cadaabayo ayuu u darban yahay oo sugaya macnaha wey. Ha ina rabbaka Rabbigaa labilmirsaad, waa mid u dhabagashan oo u diyaarsan gaalada inuu cadaabo. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: alladiina kuwa daqow qooqay, waa kuwii qooqay wey kuwaas, filbilaadi magaalooyinkii iyo beldaantii ku qooqay oo ku kibray. Fa akharuu way badiyeen, fiihaa arlada dhexdeeda waxay ku badiyeen, alfasaada, kibirka iyo fasaadka way ku qooqeen, way ku xadgudbeen. Fasaba markaasuu shubay calayhim korkooda rabbuka Rabbigaa wuxuu ku shubay sawda cadaabin, cadaabka jeedalkiisii ayuu la dhacay. Inna rabbaka Rabbigaana labilmirsaadi, waa Alle subxaanahu wa tacaala u dhabagashan gaalada inuu cadaabo u diyaarsan wey ama sursurjoog u ah. Fa ama alinsaanu, halkan waxaa laga gelay marka insaankii waa la imtixaamaya wey. Marna nicmadii baa lagu imtixaamaya oo wuu ku kibirayaa, marna nicmadii baa lagu yaraynayaa, faqri. Rabbi wuxuu yidhi: fa ama alinsaanu, insaanka, idaa maa markii ibtalaahu uu imtixaamo rabbuhu rabbigii, oo fa akramahu uu karaameeyo, oo wanacamahu Alle uu u nicmeeyo, fa yaquulu wuxuu yidhaahdaa: Rabbii Rabbigay akramanii, wuu i karaameeyey, aniga Rabbigay wuu i sharfay buu dhahaa, kibir darti. Wa amaa idaa maa markii ibtalaahu uu imtixaamo, Alle ibtileeyo, oo faqadara Alle uu ku ciriiriyo, ku jaangooyo, calayhi korkiisa risqahu, risiqa Alle uu ku yareeyo, fa yaquulu wuxuu yidhahdaa: Rabbii aniga Rabbigay ahaanani, wuu i gogtay, wuu i dulleeyey, wuu i ahaaneeyey buu yidhahdaa. Ilaahay buu macnaha eedeynaya wey. Marka Rabbi wuxuu leeyahay: fa ama alinsaanu, insaanka dadka, idaa maa markii ibtalaahu uu imtixaamo rabbuhu Rabbi hadduu imtixaamo, oo fa akramahu Alle uu karaameeyo, sharfo, oo wanacamahu uu u nicmeeyo, fa yaquulu insaankii wuxuu yidhaahdaa.
Rabbii Rabbigay akramanii, wuu ikaraameeyey, saasuu leeyahy. Wa amaa idaa maa markii ibtalaahu uu imtixaamo Alle oo faqadara Alle uu ku yareeyo calayhi korkiisa risqahu, risqiga uu ku jaangooyo, fa yaquulu wuxuu yidhahdaa insaankii: Rabbii aniga Rabbigay ahaanani, wuu i gogtay, yacni wuu igu yareeyey risiqi, wuu i dulleeyey, wuu i ihaaneeyey buu yidhahdaa. Subxaana Allah, oo Ilaahay buu eedeynaya. Kallaa, arrinku sidaa maaha. Bal iskaba daaya, laa tukrimuuna karaameyn maysaan dadyow alyatiima agoonta ma karaamaynaysaan, walaa taxaaduuna, walaa yaxuduuna waa qiro kale, kumana boorinaysaan calaa ducaamilmiskiini, miskiinka inaad quudisaanna iskuma boorinaysaan. Wa ta'kuluuna waad cunaysaan atturaasa dhaxalka aklan cunid lamman xaqdarra ah, yacni lamman oo daran, cunid daran ayaad cunaysaan wey. Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala waxaad cunaysaan yacni maalkii ayaad cunaysaan, xoolihii agoontaad cunaysaan, cunid daran ayaad cunaysaan wey. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: Kallaa, arrinku saa maahe. Bal iska badaaya, laa tukrimuuna karaameyn maysaan, ma karaamaynaysaan, soo ma jeedid, alyatiima agoonti, walaa taxaaduuna kumana boorinaysaan oo iskuma boorinaysaan calaa ducaamilmiskiini, miskiinka inaad quudisaan. Wa ta'kuluuna waad cunaysaan atturaasa dhaxalki aklan cunid laman oo daran. Wa tuxibbuuna waad jeceshiin almaala xoolihii xubban jacayl jamman oo daran. Kallaa, arrinku saas maaha. Idaa markii dukkati la burburiyo al ardu arladii, waa qiyaamade, dakkan burburin, wa jaa'a uu yimaado rabbuka Rabbigaa iyo walmalaku malaa'igti safan iyagoo safan oo safan oo safan wey, iyagoo safan lala yimaado, oo wajii'a lala yimaado yowma idin maalinka bijahannama, naarta jahannama la keenaya. Subxaana Allah, Ilahay baan ka magan galnay. Yowma idin maalinka yatadakaru wuu xasuusanayaa al insaanu insaankii. Muxuu soo xasuusanayaa? Wixii ka tegey iyo wixii uu dayacay ee adduunyada uu ku dayacay ayuu xasuusanayaa. Wa annaa sideebuu ugu sugnaaday low isaga addikraa waano, say ugu sugnaatay, sidee ugu sugnaatay. Insaanku waa mid xoolaha agoonta ayuu cunaa, dhaxalkay cuni jireen gaaladu. Waxay samayn jireen qofku markuu ninku dhinto islaantana meel cidlaaba intay geeyaan dhaxalkaasay maaragtayna muddo sanada ay ku jiri jireen, kadibna way addoonsan jireen. Xoolaha marka uu ninku ka dhintana way cuni jireen oo ciyaalka ma siin jirin. Marka agoontana way dayici jireen buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala, mana karaameeyeen agoonta. Xoolaha iyo dhaxalkana way cunaan, maalkana si daran bay u jecel yihiin, si daran bay u jecel yihiin. Haddana Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala marka dhulka la burburiyo oo Rabbi amarkiisa uu yimaado, Alle iyo malaa'igtii iyagoo malaa'igtii safan, wajii'a waxaa lala yimaada maalinka naarti jahannama. Jahannama nabigu waa tuulaha sala alla alay slam, xadiis fii saxiix Muslim, nabigu wuxuu yidhi: yu'taa bijahannama, jahannamaa la keenaya bu nabi sal ly slam, waa lasoo kaxaynaya jahannama sidii qofkii kale u soconaysa, addimay leedahay, carar bay leedahay, way hadlaysaa, kulli axaadiisaa sheegay. Yu'taa waa la keenaya bijahannama, naarta jahannama, lahaa 70,000 zimaam, waxay leedahay 70,000 oo hoggaan. Wa fii kulli zimaamin yajuruunahaa 70,000 malik, waxaana halkii hoggaanba jiidaya 70,000 oo malag. 70,000 oo malag baa halkii hoggaanba jiidaya, ayaduna waxay leedahay 70,000 oo hoggaan. Walidaalika Ilaahayna wuxuu yidhi: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Jahannama waan buuxinaynaa, buuxinaynaa, jin iyo insi baan ka buuxinaynaa bu Alla yidhi subxaanahu wa tacala. Ilahay baan ka magan galnay. Qaala tacala, Rabbi wuxuu yidhi: kallaa, arrinku saas maahe. Bal iska badaaya, laa tukrimuuna karaameyn maysaan alyatiima agoonta, walaa taxaaduuna kuma boorinaysaan oo isma faraysaan calaa ducaami miskiini, miskiinka inaad quudisaan. Wa ta'kuluuna waad cunaysaan atturaasa dhaxalka aklan cunid laman oo daran. Wa tuxibuuna waad jeceshihiin almaala xoolaha xubban jacayl jamman oo daran. Kallaa, arrinku saas maaha dad yahow. Idaa marka dukatin la burburiyo al ardu arladii dakkan burburin, dakkan burburin, oo wajaa'a uu yimaado rabbuka Rabbigaa iyo walmalaku malaa'igti safan iyagoo safan, safan iyagoo safan, yacni saf ahaan, oo wajii'a lala yimaado yowma-idin maalinka waxaa lala yimaadaa bijahannama, naarta jahannama. Yowma-idin maalinka yatadakaru wuu xasuusanayaa, wuxuu xusuusanayaa al insaanu insaanku wixii uu dayacay iyo adduunyadii uu kharibay iyo kibirkii iyo jeesjeeskii iyo adduunyadii wixii uu sameeyey buu soo xasuusanaya. Wa annaa sideeba Lahu isaga addikraa, waana maxay u taraysaa marka, maxay u anfacaysaa weeyaan. Subxaana Allah, subxaana Allah. Yaquulu wuxuu yidhaahaa marka insaanku wuxuu odhanayaa: yaa laytanii, hooggayga iyo halaagayga, alla qadamtu maan hormarsado, maxaan u hormarsan waayey wanaag iyo khayr lixayaatii noloshaydii adduunyo, markaan adduunyada joogay alla maxaan khayr iyo wanaag u samayn waayey. Hal laxdo ama hal milicsi oo adduunka soo madhay ayuu ka qoomeynaya, iska daa wax ka badane, maxaan khayr u samaysan waayey buu odhanayaa. Fa yowmaidin maalinka laa yucadibu u cadaabi maayo cadaabahu cadaabka alle uu dadka ku cadaabayo sida uu alle u cadaabayo axadun axadna wax uma cadaabo. Maalinka Ilaahay carada iyo subxaana Allah, Ilaahay carada u qabo gaalada sida uu u cadaabayo gaalada maalinka axadna wax uma cadaabo wey. Walaa yuuthiqu uma xirxiro, yacni wathaaqahu xirxiriddiisa oo kale sida alle uu u xirxirayo u jeebeenayo gaalada oo silsiladii xargeeya katiinada loogu xirayana axadun axadna wax uma xirxiro. Sida Ilaahay maalinka wax u xirxiraayo cidna wax uma xirxidho weeyaan. Yaquulu wuxuu odhanayaa insaankii: yaa laytanii, alla hoogay, waan ba'ayo, waan calaacalay, hoog baa ii sugnaaday, qadamtu alla maxaan u hormarsan waayey, maan hormarsado lixayaatii noloshaydii, maxaan khayr iyo wanaag u hormarsan waayey. Fa yowmaidin maalinka laa yucadibu u cadaabi maayo cadaabahu cadaabidiisa alle uu cadaabayo maalinka oo gaalada uu cadaabayo uma cadaabo axadun axadna wax uma cadaabi karo wey. Sida Ilahay wax u cadaabayo yani u argudanayo. Walaa yuuthiqu uma xirxiro wathaaqahu xirxiridda alle uu xirxiraayo sida wax u xirxiraayo oo kale axadun axadna wax uma xirxiro wey, uma katiinadeeyo. Yaa ayatuha annafsu almudma'ina, halkana waxaa lagu khatimay suuraddii oo lagu soo gebagabeeyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii ahlu iimaankii mu'miniinta ah waxaa lagu odhanayaa: yaa ayatuha annafsu, naf yahay almudma'innatu ee xasiloon, naf yahay xasiloon ee iimaanku ka buuxa ee degani, irjicii laabo noqo, waxaad u noqotaa ilaa rabbiki Rabbigaa xaggiisa, raadiyatan adiga oo raalli ah, mardiyatan raallina lagaa yahay, adigoo raallina ah oo macnaha waxay raalli ku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulankiisa lagaana raalli noqday. Fadkhulii gal fii cibaadii, ay fii cibaadi saalixiin, addoommahayga wanaagsan la gal. Wadkhulii gal jannatii, jannadayda gal. Yaa ayatuha nafsu mudma'ina, naf yahay xasilooni, irjicii noqo ilaa rabbiki Rabbigaa xaggi, raadiyatan adigoo raalli ah, mardiyatan raalli lagaa yahay. Fadkhulii macnaa gal fii cibaadii, ay fii cibaadi saalixiin, addoommahayga suusuuban dhex gal. Wadkhulii la gal jannatii, jannadayda gala. Saasuu Ilaahay ku odhanaya subxaanahu wa tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.